Soo dhawaada daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii JS Media. Anigoo ah Ismaaciil Xirsi Cigaal ayaa idinla socodsiinaya barnaamijkeennan iyo qodobada aynu isku dul taagi doonno. Aynu ku horrayna ee xukuumadda Somaliland xalay toole kulan degdega ba isugu yeedhay shirkadaha isgaadhsiinta, kadib markii shacabkii ka mudaharaaday qiimaha adeega Starlinka ee la kordhiyey 100%. Bal haddaba jawaabtii oo faahfaahsan iyo wasiirka wasaaradda tiknolojiyadda ayaynu isla daawan doonaa. Bal sidoo kale waxaynu eegaynaa munaasib ma tahay go'aamadan ka soo baxay iyo siyaabahan ay sheegayaan ee kala duwan. Waxaabad moodaaba in loo baryayaba shirkadihii, in loo baryayo shacabkaad moodaa. Xukuumaddana waxaa laga rabay dhexdhexaadin iyo waxyaabo ay shacabka maanta ugu danaynayso. Looma baahnayn in ay baryo wax lagaga qabto ama guddi loo qabto layahay dhexdhexaadiya.
Iyadoo la tixgelinayo cabashada bulshada ee kasoo noqotay isbeddelka ku yimid adeega isgaadhsiinta, waxaa kulan deg deg ah isugu yimid mas-uuliyiinta shirkadaha isgaadhsiinta Telesom, Somtel iyo Soltelco iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Dood dheer iyo falanqeyn kadib waxaa la isla fahmay culayska uu leeyahay arrinkan iyo muhiimadda ay leedahay in laga jawaabo cabashada bulshada. Intaa kabacdi waxaa laysla qaatay oo qodobada shirkan ka soo baxay ay yihiin in shirkadaha isgaadhsiinta waxaa la faray in ay dib eegis ku sameeyaan isbeddelka ay ku sameeyeen adeega isgaadhsiinta, in guddi farsamo oo ka kala socda shirkadaha isgaadhsiinta xukuumadda iyo xukuumadda la saaro si ay u soo dersaan sababta keentay isbeddelka ku yimid adeega isgaadhsiinta ay shirkaduhu bixiyaan. Dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu wargelinayaa inay ilaaliyaan amniga iyo kala dambeynta guud ahaan dalka, ayna ka fogaadaan wax kasta oo wax u dhimi kara amniga dalka. Ugu dambeyn, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka digaysaa cid kasta oo wada kicin, abaabul wax u dhimaya nabadgelyada guud ee dalka. Aadna waad u mahadsantihiin. Kulamada waxaan kaloo ku darayaa, kulamadu way noo sii socon doonaan. Galabtan waan isu iman doonaa haddii Ilaahay idmo, barina waan ballansannahay. Bulshada waxaan u rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo, aan u sheegaynaa in arrinkaasi uu ku dhammaan doono khayr. Waadna mahadsantihiin.
Magacay waa Axmed Siciid, waxaan ka socdaa Rakaal TV.
Waad mahadsantihiin.
Wasiir, su'aalaha bulshada TV aan ku weydiinayno.
Waad mahadsantihiin. Ku soo kordhay arrin soo kordhay shalayto in shirkadaha isgaarsiintu ay qiimihii adeega isgaarsiinta ay sameynayeen ay wax ka bedeleen, arrintaasoo keentay cabasho ka timid bulshada, islamarkaana ay xalayto magaalada mudaaharaada ka dhaceen. Sidoo kalena laga cabsi qabo in mudaaharaada kala dhacaan lagu abaaqay. Saaka oo aan halkan isugu nimid, waxaan kulan dheer qaadanay shirkadaha isgaarsiinta dalka, gaar ahaan shirkadda Telesom, Soltelco iyo Somtel. Muddo dheer aan ku jirnay shir 3 saacadood iyo dheeraad qaatay. Waxaanu isla meel dhignay wax badanna ka wada hadalnay arrimihii soo kordhay iyo qiimaashii ay ku kordhiyeen ama adeegii isgaarsiinta ay kordhiyeen. Waxaana ka soo baxay kulankayagaas qodobada halkan ku soo socda. Iyadoo la tixgelinayo cabashada bulshada ee kasoo noqotay isbeddelka ku yimid adeega isgaarsiinta, waxaa kulan deg deg ah isugu yimid mas-uuliyiinta shirkadaha isgaarsiinta Telesom, Somtel iyo Soltelco iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Dood dheer iyo falanqeyn kadib waxaa la isla fahmay culayska uu leeyahay arrinkan iyo muhiimadda ay leedahay in laga jawaabo cabashada bulshada. Intaa kabacdi waxaa la isla qaatay oo qodobada shirkan ka soo baxay ay yihiin in shirkadaha isgaarsiinta waxaa la faray in ay dib eegis ku sameeyaan isbeddelka ay ku sameeyeen adeega isgaarsiinta, in guddi farsamo oo ka kala socda shirkadaha isgaarsiinta xukuumadda iyo xukuumadda la saaro si ay u soo dersaan sababta keentay isbeddelka ku yimid adeega isgaarsiinta ay shirkaduhu bixiyaan. Dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu wargelinayaa inay ilaaliyaan amniga iyo kala dambeynta guud ahaan dalka, ayna ka fogaadaan wax kasta oo wax u dhimi kara amniga dalka.
Ugu dambayn, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka digaysaa cid kasta oo wada kicin, abaabul iyo abaabul wax u dhimaya nabadgelyada guud ee dalka. Aadna waad u mahadsantihiin. Kulamada waxaan kaloo ku darayaa, kulamadu way noo sii socon doonaan. Galabtan waan isu iman doonaa haddii Ilaahay idmo, barina waan ballansannahay. Bulshada waxaan u rajaynaynaa, haddii Ilaahay idmo, aan u sheegaynaa in arrinkaasi uu ku dhammaan doono khayr. Waadna mahadsantihiin.
Magacay waa Axmed Siciid, waxaan ka socdaa Rakaal TV.
Waad mahadsantihiin.
Wasiir, su'aalaha bulshada TV aan ku weydiinayno.
Waad mahadsantihiin.
Waayahay, halkaasaynu kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkeennii. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay maca salaama. Subscribe-tana ha ilaawi.